Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Raadraac. Barnaamijkeena waxaan maanta ku dul istaagi doonaa taariikhda waddanka dadkiisu ugu farxadda badan yihiin adduunka. Dal lagu magacaabo waddanka kunka harooyin, dal lagu magacaabo waddanka kunka kaymood. Dalkaan ka sheekaynayno waa mid ka mid ah waddamada ugu fog dhinaca waqooyi. Wuxuu xuduud dhulka la wadaagaa waddamada Norway, Sweden iyo Ruushka, oo ah waddanka uu xuduudda ugu dheer la wadaago dhul ahaan. Waddankaasna waa waddanka Finland. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadraac, aniguna waxaan ahay Cabdiqani Sheekh Cali. Waddanka Finland waxaa lagu naanaysaa waddanka ay dadkiisu ugu farxadda badan yihiin adduunka. Lama garanayo si ay ugu baxday, laakiin aan idhaahno waa naanays ay iyagu la baxeen. Dalkan waxaa lagu magacaabaa waddanka kunka harooyin, wuxuuna magacan ku mutaystay harooyinka ama meelaha biyaha ay fadhiistaan oo aada ugu badan. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa waddanka kunka kaymood, waana mid kaymaha qani ku ah. Waxaana xusid mudan in waddankan Finland uu ka mid ahaa waddamada ugu badan ee sameeya alwaaxda dunida loo dhoofiyo. Finland waa mid ka mid a waddamada ugu fog adduunka dhinaca waqooyi. Wadamo badan oo Norway iyo Sweden ay ka mid yihiin ayuuna xuduud la wadaagaa, halka xuduuddiisa ugu dheerna ay wadaagaan waddanka Ruushka. Badda Baltiga ayaa ka xigta dhinaca koonfur. Waxaa jira qayb kale oo waddanka ka mid ah oo loo yaqaano Lapland. Waa gobol fog oo Finland ah. Waa halka kulmisa dalxiisayaasha dunida uga yimaada Finland. Waa dhul baraf ah oo ku yaala qudbiga fog ee dunida, wuxuuna caan ka yahay Finland iyo dunida inteeda kale. Waana goobta ay dalxiisayaashu aadka u jecel yihiin, iyagoo halkaasi ka hela waxyaabo badan oo ay ku doorteen oo ay kaga doorteen Finland qeybaheeda kale. Lapland waxaa ku nool qoomiyadda Sami, waana dad xoolo dhaqato ah oo aan weligood dhinac uga bixin dhulkooda. Waana astaamaha lagu garto halkan ay ku nool yihiin ee Lapland. Inta lagu jiro xagaaga, qoraxda waxaa la arkaa Finland 24 saac, laakiin xilliga jiilaalka dhulku waa baraf, waana xilliga ay dalxiisayaashu ugu jecel yihiin inay soo booqdaan Finland, gaar ahaan gobolka Lapland.
Dadkii ugu horreeyey ee dega halkan waxay ahaayeen dadka loo yaqaano Saamiga. Waa dad xoolo dhaqata ah. Marka laga soo tago xoolaha caadiga ah ay dhaqdaan, waxay sidoo kale ay dhaqdaan oo ay caan ku yihiin yeyda. Waxayna u adeegsadaan waxyaabo badan, waxaana ugu weyn waxyaabahay u adeegsadaan in yeyda iyagoo raxan ah intii laysku xiro ay jiidaan oo ay barafka ku jiidaan dadka dalxiisayaasha ah, kadib markii ay u sameeyaan wax u eg waxaanaan anagu naqaano gaari dameerka. Taasina waa mid ka mid ah waxyaabaha ay dhaqaalaha kaga sameeyaan dalxiisayaasha u yimaada iyaga. Waddankan Finland dadka badankood waxay ku badan yihiin gobollada koonfureed. Dadku waxay ku hadlaan afka loo yaqaano Finishka, waxay sidoo kale ku hadlaan luuqadda Swedishka. Finland waa waddanka sideedaad ee ugu weyn Yurub. Waa jumhuuriyad baarlamaan oo leh dowlad dhexe oo saldhiggeedu yahay magaalada caasimadda ah ee Helsinki. Dalxiisayaasha waddankan yimaada, gaar ahaan gobolkan Lapland, waxyaabaha ay aadka u xiiseeyaan ee markaad aragto aada la cajabayso waxaa ka mid ah hudheelada loo yaqaano hudheelada barafka. Hudheeladan waxay samaysmaan xilliyada qabowga, waxaana gacanta ku sameeya dadka halkaas degan, waana hudheelada ay aadka ugu soo jiitaan dadka dalxiisayaasha ah. Sida aad ka arkaysidba sawiraanta, wax walba oo aad arkaysid waa wax ka samaysan baraf, hadday noqon lahayd halka lagu jiro iyo haddii ay noqon lahayd miiska cunnada la saarayo iyo kuraasta lagu fadhiyaba. Hudheeladan cunnada laga cuno ee ka samaysan barafka waxay jiraan keliya xilliga lagu jiro qaboobaha daran. Markii qaboobaha laga baxana way burburaan oo way dhalaalaan. Sanad kadib ayaa haddana dib loo diyaariyaa oo la nashqadeeyaa. Kadib waxaa halkaas yimaada dalxiisayaasha iyagoo sawirro ku gala, sidoo kalena lagu soo dhaweeyo cunooyinka dhaqanka ah ee dadka reer Finland ay leeyihiin. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha cajiibka ah ee ka jira gudaha Finland. Waxaa sidoo kale iyadana dalxiisayaasha lagu soo dhaweeyaa maraakiibta barafka jebisa oo dalxiis ahaan ay u raacayaan iyagoo u tallaaba dhinaca waqooyi ee qudbiga. Maraakiibtan dalxiisayaashu ay adeegsanayaan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa howlgab ah oo aanan shaqadii loogu talagalay qabanin. Awal waxay maraakiibtan barafka jebiya ay waddada u furi jireen maraakiibta waaweyn ee shidaalka u qaada dunida inteeda kale. Laakiin markii shaqadaas baraf jebinta ah ee maraakiibta waddooyinka ay ugu banaynayaan maraakiibtan ay ka fadhiistaan ama doomahan, waxaa loo isticmaalaa oo looga faa'iidaystaa in dalxiisayaasha lagu geeyo goobaha dhadhow, iyagoo markaasi arkaya sida ay maraakiibtani u jebiyaan barafka, barafkaas oo asalkiisii hore ahaa baddii oo adkaatay markii qabowga darani uu ku dhacay. Waxyaabaha ay aadka u jecel yihiin markii ay Finland booqdaan dadka dalxiisayaasha ah ayay midaasina kow ka tahay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Finland maadaama ay dhul dheer oo xuduud ah la wadaagto waddanka Ruushka, Finland diyaar ma u tahay dagaal uga yimaada dhinaca Ruushka? Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa barnaamijkii Raadraac aan uga hadlaynay taariikhda waddanka Finland.
Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.